Anigu extension sidiisaba horena uma aaminsanayn, haddana ma aaminsanin wax la yidhaha extension. Hawaa kasoo horjeedaa.
Qof iyo cod ma aaminsan tahay 3 bilo harsan in min baarlamaan ilaa madaxweyne lagu dooran karo?
Waa adagta. Ama siyaasi banaanka jooga ha ahaado, ama mid dibadda jooga ha ahaado, ama dowlado kale ha aadaane, waxaa laga fikiraya inaysan doorashada la sheegayo oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo laga shaqeeyo wayo inaysan qabsoomi karin.
Puntland iyo Jubbaland oo kale maandhida haystaan way diideen, so in ay ayagoo diidan hawsha la qabto loo joojin maayo, soo maha?
Ma dee Puntland sideedaba wakiilay leedahay. Adiga kelmadihii hadda mucaarad ku hadlaayeen miyaa anugu hadda ka jawaabaynaa? Isteedadii intii joogta hadda ayaa wax ka ansixisay, baarlamaankiyaa la marsiinayaa oo ansixinayo, aqalkii saraa la marsiinayaa oo ansixinayo. Waxaasoo idil waa broseska dowladda u sameysnay waayo. Haddii ayagaasaa la rabaa, haddii wax la diidayo in ayaga ay diidaan.
Kulanti wanaagsan dhammaan baa kheerta hawda inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaan guddoomiyaha ka wareysan doonaa xaaladda guud ee dalka, tan gobolka Banaadir, doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee qof iyo codka ahaa, waxa ay shacabka Muqdisho ka faa'iideen iyo guud ahaan duruufaha ku xeeran gobolka Banaadir oo uu muddo laba jeera guddoomiye kasoo noqday. Sidoo kale waxa uu dalku ku jiraa marxalad kala guura, waxaana ka dhiman muddo xileedkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 4 bilood. Waxaan guddoomiyaha weydiin doonaa halka uu dalku u jihaysan doono iyo sidoo kale aragtidiisa ku aadan gogasha wadatashiga ee magaalada Muqdisho ka fidsan loona madlan yahay 1da Febraayo. Mudan gudoomiya, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Waan ku farxsanaa inaad gurigaaga nagu qaabisho. Ugu horeyn, waxa aad muddo laba jeera soo noqotay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Magacaaga iyo magaca Muqdisho marka qaar way isku sidkan yihiin marka la fiiriyo duruufaha aad isla soo marteen iyo xaalka Muqdisho sidoo ahaa markii aad guddoomiyaha ka ahayd. Maxay kaaga dhigneed inaad gobolka Banaadir laba mar guddoomiye ka noqoto? Maxayse ku kala duwanaayeen labadaadii muddo xileed?
Awalan, bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan aada iyo aada u salaamayaa bahda Somali Cable, ugu horeeya Cabdixafiid, iyo shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayo insha Allahu. Intaa kadib waan kaaga mahad celinayaa runtii wareysigan xaggiina ka yimiday. Intaa markaan ka gudbo, arrinka gobolka Banaadir waa sax sidaad u sheegto waaye, laba jeer ayaan muddo xileedka ayaan ka soo qabtay maamulka gobolka Banaadir. 2015-kii bishii Oktoobar 26-keedii ayaan markii hore ayuu ahaa, ilaa 2017-kii bishii Abriil ayaan hayay. Runtii gobolka Banaadir waa dareemi kartiin, waa gobol baaxad weyn oo bulshada ku noolna ay aada u badan tahay. Muddo badanna dalka magaalada Muqdisho, khaasatan guud ahaan dalka Soomaaliya, marka Muqdisho la sheego waa iyadoo Soomaaliya la sheegay kamid ay lamid tahay. Burbur baahsan ayaa ku dhacay oo dhan kasta leh, oo maskaxiyan leh, oo maal leh, oo maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, adiga bulshada dhan kastaba. Ileen dagaalo ayaa min 91-dii ilaa iyo 2008-dii intaasun marba dagaala ka socday. Marka waad dareemi kartiin waddan sidaas xaaladaha soo maray, qofkii mas-uul looga dhigay, waad dareemi kartiin culayska ay la kulmi karto. Aniga markaasi waxaan lahaa fakti hore bartilmaameedyo iyo halkudhigyo oo isku sidkan ayaan samaystay oo aan ku shaqo galay. Ilaahina waa igu guuleeyey runtii. Marka wax badan oo xilligaasi aan lees lahay dadku aysan ka fikirin in la qaban karo ayaan xilligaasi noo qabsoomay.
Waa tahay, mar labaadaad soo laabatay iyadoo Muqdisho Muqdishadii aad ka tagtay ay ka duwan tahay oo dhinac walba ay ka horumartay, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha intaba. Soo laabashadaadii dambe Muqdisho noocee ayaad u timid? Muqdisho noocee ayaad ka tagtay markii xilka lagaa qaaday?
Wallaahi runtii Muqdishadii markii labaadna aan u nimid, waxa waaye qofku hadduu duqoobo, haddii meel un u roonaato, meel kalea un laga hayaa oo laga uga xanuunsan yahay. Marka Soomaaliya culeys badan ayay ka qabtaa xaggii dowlad dhiskii ee Soomaaliya. Firaaqa mar walbaba jiro oo siyaasiga ah iyo firaaqa amniga ah mar walba wuxuu siyaadinayaa Khalalaasaha siyaasadeed iyo midka amni ayuu siyaadinayaa. Marka markaan umida xilligaasi, waxaan ka dagaalamaynay in aan la dagaalanno argagixisadii, in aan la dagaalano nimankii burcadii oo ama oo ciidameysneed ee dadka dhaci jiray ama la dagaalami jiray magaalada. Waxyaabo badanaa laga fikiraya iyo kaabayaasha dhaqaalaha sidee loo dhisaa. Doorkii dambe oo soo laabtay waxaa qabsaday magaalada ciyaal la yidhaha ciyaal weero ayaa qabsaday, waxaa qabsaday daroogo ayaa qabsatay, waxaa qabsatay munkaraadkii oo meel walba lala soo istaagay. Waxyaabahaasoo idil ayaa qabsaday oo runtii u laba jibaarmo wixii marka hore jiray. Taas ayaa haddana un la dagaalankeedii sidii heer waxaan gaarnay qofka Soomaaliga ah masaajidka marka laga adimo xataa uu awood waayo inuu salaada aado. Marka dambe ciyaal weeradii kaartan u dejinay degmooyinka qaarkood. Runtii waan ilaa hadda waa u mahad celiyaa mar kastaba. Waxay la saaxiibeen dhallinyarada ciyaal weerada ayay la saaxiibeen. Markaasaa jimcooyinkan dhihi jirna bun ha loo dubo, isboorti ha loo sameeyo, ha lala saaxiibo. Dhanna waa ka qaqabanayna, dhanna waa la saaxiibtana waan ku wadnay ilaa aan markii dambe ka zuulino ciyaal weeradii. Kadib haddana waxaan galnay inaan la dagaalano daroogadii. Maxaa yeele daroogadaasi markii qofku uu qaato ama uu u baahdo markasta wixii ka hor yimaadaa oo xalaal ah. Iyadaasna dagaal adag ayaan ku qaadnay ilaa aan meelaha calaqa lagu karinayo aan tagno oo aan soo gubno, ilaa aan cid meelihii laga soo dejinayay, cid gadaysay, ciddii lagasii iibinayo aan la dagaalano iyo munkaraadkii. Taas waxay sababta marka isbeddel magaalada Muqdisho inuu ku yimaado. Weliba arrimahaasoon aaminsannahay in gacmo badan ay ku dhex jiraan aan aaminsannahay. Marka taas ayaan iduna kala dagaalanay, ilaahina waa nagu guuleeyey. Iyo bajaajtii oo faraha ka batay oo A iyo B aan u sameynay magaaladii oo dee aan damcay inaan ka dhigna caasimad inay noqoto ayaan xoogga saarnay.
Waa tahay. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a bajaajta iyo biyada iyo la dagaalanka daroogada oo kale. Laakiin daroogadu weli magaalada way soo gashaa. Waxaa jira ilaa ay kasoo gasho dekedii oo kale ganacsato waaweyna kulugla dabcan. Magaalada markay soo gasho keliya aad la dagaalami jirteen miya, amase waad kala dagaalanteen in dalka lasoo geliyo laftirkeeda?
Sidaadaba adiga markaad badeecad soo qaaddo, haddii aysan kaaga gedmaynin gudihii, soo qaadidda marka dambe waxay kugu noqonaya culays. Marka anigu meelay ka gedmaysay haddii aanan dekedi markaas aanan gacanta aanan ku haynin, waxaan xoogga saaraynay inaan goobihii lagu iibinayay iyo ciddii iibinaysay iyo waxaasoo dhan inaan la dagaalano. Si heer waxaan gaarnay xashiishkaoo kale markii dadku ay soo qaadaan jawaan dhuxula inay intay dhexda kasoo gelshaan afka dhuxul ay uga soo dhigaan. Heer waxaan aragnay qare inta la kala jeexay dhexda looga soo shubay ee qarihii kadib laisku soo saaray ee sidaa lagu soo gudbinayo. Heerkaas ayaan gaarnay. Marka dee anigu hadba cid markaas joogta ayaa mas-uuliyaddu saaranta, laakiin anigu intaan joognay ciidan oo waxaan qoray ilaa 200 oo ciidanka ilaalada deegaanka ah. Waxaan u asteeyey ilaa 100 ku dhowaad ayaa waxaan u asteeyey la dagaalanka anshaxa oo ciidan la dhihi jira Boonakastumo ayaan ka sameeyey oo daroogadaas iyo waxaas la dagaalamayay. Marka runtii guul weyn ayaan ka gaarnay.
Waa tahay. Mootobayaashtoo kale culeysay ku hayday magaalada, A iyo B aad u kala saarteen. Ujeedada aad kala haydeen waxay ahayd in uu yaraado ciriirigu magaalada ka jira, laakiin waxba iskama bedelin sida ay bajaajleyda iyo dadka Muqdisho aaminsan yihiin oo waa la soo dejinayay. Maxay soo kordhisay inaad A iyo B u kala sameydaan oo aan ahayn in lagu dhibo bajaajleyda oo lacaga looga qaado diiwaangelintooda iyo buufintooda?
Annagu runtii soo dejinteeda hay-ado kalaa ku shaqa leh oo anigu soo dejinteeda shaqa kuma lehin, laakiin in magaalada soo gelsho. Laakiin waxaan kala dagaalamayna anagu markaas wixii aan aragno oo markaas aan awood u yeelano inaan qabanno qaba karayna oon aragno. Laakiin anagu A iyo B aan ka dhignay, kadibna halkaas ayaan ku joojinay. Laakiin tuugeysi in inta la soo dejiyo la rinjiyeeyo mararka qaarkood waana soo gaaraysay. Baadigoobaan galnay, waa hakinayan markaas oo kale. Marka aan mashquulnana way ka faa'iideysanayeen. Laakiin soo dejinta dekeday ka soo degeysay, dekedana dee waa hay-ad madax bannaanay ahaaday, haddayba kasoo degeysa waay. Mararka qaarkood inta dekeda xataa ay ka suurageli weyso ayaa dekedaha kale inta laga soo dejiya waxaa looga soo raraya baabuur, markaasaa waxaa lasoo dhexgelinayay raashinka laga soo hoosmarinaya.
Mudan guddoomiye, dhibaatooyinka ay Muqdisho ay wajahayso waxaa ka mid ah burburka wadooyinka oo muddo 30 sano ah xaaladihii ay ku jirtay ay sababeen. Intii aada joogteen maxaa idinkaga qabsoomay hirgelinta wadooyinka, ama kuwa cusub ha noqdaan ama kuwa la dayactiray ha noqdaan?
Runtii saad la socotiin ba, annaga mar walbaba waxaan xoogga saari jiray kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan aaminsanahay haddii wadadu qurxonaato magaaladu waa qurxonaanaysaa, haddii wadada qurxonaato shaqa abuuraa ka imaanayo, haddii wadada qurxonaato Burburka baabuurta iyo dhibaatada ku dhacayso waa yaraanaysaa. Haddii waddadu qurxanaato, baabuurta rogmanaysa waa yaraanayaan. Intaasoo idil ayaan waxaan xoogga ku saaray. Markaasaan mashruuc waxaan abuura ah "Dalkaaga ku dhiso $1", oo weliba in badan oo maarata jidad badan lagu qabtay oo xilliga hore oo 2016-kii. Hadda markaan imidna waxaan asteeyey 2 sano iyo 20 wado ayaan asteeyey. Wadooyin cusubaan sameynay oo tan Gubta aadeyso, tan aadeyso Oodweyne aadeyso, tan oo aadeyso Macaani, wadada Bakaamadu kasoo baxaysa laami Afkoy soo gelayso, wadada Kaaraan ka baxaysa Ceelcadda aadaysay. Wadooyin badanoo cusubna waa sameynay. Kuwa horena dayactiraan ku wadna, sida wadada Dabka ka baxayso dekada aadeyso, wadada Via Liberia, wadada Ifka Xalane, wadadan cusub oo Ibn Cabdicasiis oo Cali Mahdi aan u bixinay. Wadooyin dhowr ah ayaan sameynay, waxna ayagoo socdo ayaan wareejiyey xilkii. Laakiin mar walbaba wadooyinkaasi mashruuca "Dalkaa ku dhis $1" Madaale waxyaabaa lagu xasuustay kamid ahayd.
Mashruucaas haddii aan laftirkiisa guda galno, soo laabashada dambe ma hirgalay?
Wuu hirgalay, waa shaqaynayay, waa shaqaynayay.
Sidee dadku uga qayb qaadanayeen?
Wallahi dadku mar kastaba wacyigelin haddii loo sameeyo, dadku way danaynayaan inay ka qayb qaataan. Maxaa yeele $1 qofku dhibku maaha, $100na lagu qasbi maynin. Aniga waxaan xasuustaa hadda ka hor hay-adihii adduunka oo nasasaacidi jiray waa qaada waayeen "Dalkaa ku dhis $1" iyo shaqooyinka aan ku qabanay oo wadooyinka aan ku dhisnay, wadada Wadnahoo kale, wadada Sayidka aad ka bixisoo kale, wadooyin fara badan, wadada oo macnaha ilaa adiga dhowr wado ayaan ku samaynay. Dadku way qaada waayeen. Ilaa 17 wadaa noo astaasnaaday xilligaasi, ilaa heer safiirka Mareykan aan isaragno, kan Ingiriiska aan isaragno, kii oo UN-ka wakiil ka ahay Michael Keating oo igu yimid oo yiri arrintan maxaa ka dhab ah, oon si oon rasmi aan u tusay oo maaragtay oo aragyaba. Marka intaasoo idilba waxay keentay.
Meeqa wadaa lagu dhisay mashruucaas?
Mashruucaasi dee waxaan xisaabi kara way ka badan yihiin.
Mise mashaariicda dhismaha wadooyinka ee deeqbixiyaasha ay bixinayeen iyo kan ku dhis $1 ku dhis dalkaaga, ma lacagtaas ma la isku daraayo, howlgalka ma lagu wada fulinayo, mise waa u gaar yeesheen wadooyinka qaar?
Sideedaba canshuurta guryaha aan ka qaado waxaan u baxshay mashruuca horumarinta magaalada iyo "Dalkaaga ku dhisa $1". Waxaan ku qabanayay horumarka wadanka magaaladan, haddii aa leeda inaan MCH ku dhisno, haddii aa leeda inaan xarumo caafimaad ku dhisno, haddii aa leeda inaan waxbarashada aan ku kabno, haddii aa leeda inaan jidad ku dhisno, halkaasaan aadinayn. Marka "Dalkaa ku dhisa $1" runtii shaqo badanaa lagu qabtay, ilaa uu Michael Keating markuu u yimid aan dhaawan dollar baan kaa rabaa, $100 intuu dhiibaa intaan soo sarifnaan $99 u celina, markaasaan $1 sanduuqa ku ridna, taasoon tusaale uga dhigaynay in $1 dalkaa ku dhiso inay naga go-an tahay.
Waxaa la aaminsan yahay mashruucaas inuusan hirgelin oo dadweynuhu aaminaan darro ka jirta gobolka, musuq maasuq baahsan oo hay-adaha dowladda ku dhex jira, laftirkiinu laydinku eeday inaad isdabamarintaas qayb ka ahaydeen. Intee lacagaa kasoo xarootay? Meeqa qof oo Soomaaliyadaas ka qayb qaatay barnaamijkaas?
Dee adiga waxaan malaynaa, Cabdixafiidow, anigu dee moogta nin oo xafiiska mashruuca dalka ku dhisa gaar si gaar ugu fadhiya maahi, oo hadda maaragtay inta soo xarootay iyo inta ka qayb qaadatay iyo anigu hadda iima tirsana. Laakiin waxaan aaminsanahay sanduuqi dalkaa ku dhisa $1 mashruucaasi shaqooyin badan ayaa lagu qabtay xilligaasi. Cid inkiri kartana ma jirto. Dadkuna way ka qayb qaadanayeen, dibaddaa laga soo diraayo, gudaha laga soo diraayo, meel walbaa laga aruurinaya. Heer waxaan xasuustaa aniga wiil yar oo arday ahoo Soomaaliyeed ee aabihiis oo u wada iskuulka inuu intuu arka boorki oo yiri, "Aabba, jooji horta, halkan doolar ku tuur meeshaan." Uu yiri, "Aabba, markaa iskuulku geeyan tuur." Yiri, "May aabba, anuu hadda jooga tuur." Oo wiilka intuu u gelshay oo marka dambe wiilkii uu tuuray, soo ugu qanciya aabihiis halkaas doolar inuu ka qayb qaato jidki. Waxaan ulajeedadu waxay kala eedaa dadku inay waxaan wada leeyahay inaan tusno say u ilaashadaan. Waana helna runtii, ha, way ilaashanayeen dadku.
Laamiyada aada hirgeliseen dhaliil badana ilaa hadda dul hoganaya oo ah in aysan biyo mareennadina lahayn, ayna jilicsan yihiin, heer la gaarsiiyey in loo bixiyey in Madaale uu make up u mariyo wadooyinka Muqdisho. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Dadkii yiri make upka ayagay kusoo laabata, taasaan isleeyahay. Aniga make up cidaan u marinay ma jirto. Laamina make up anigu maba ka dhigin, maxaa yeele anigu waa dul istaagayay. Aniga hadda kahor Sayidkaan xasuustaa, inta roobda ayaa meel yar ka dilaacday. Intaan jimcay ahayd intaan dul istaagay ayaan u yeeray shirkaddii. Markaasaan dhahay, "Itusaa sentimitaraadka aa ku dhisteen." Markay mitirka aan qaadana dhiseen 7 sentimitir ay noqotay, sideedaan ku heshiina aa wixii ka maqnayn dhah, dibay u dhisan ilaa hadda way noosha. Wadada Sayidka ka baxday waxaa aadda waaye dab Bakaaraha aado. Wadooyinka aan dhisay, waddo burburtay oo maanta waa burburtay la dhihi karo maanta ma jirto, aniga wadooyinka aan dhisay.
Ma jirtaa shirkad Shaqada aad u dirteen inta kasoo bixi weyda aad shatiga kala laabateen?
Hal shirkadaa jirto, hal shirkadaa jirto guriga shaqaalaha wadadii ka baxaysay ee aadaysay Sheekh Cali Suufi, qola anigu aanan la heshiinin oo qolyaha degmada ay la heshiiyeen ayaa waddadaas dhiseen. Meeg taas waa la dhigay, waxba kama, taas waa burburtaba markiiba. Waxna lacagteedana ma dhiibin ba, aniga waan diiday. Maxaa yeele waxaan dhahay aniga waddadan sida aan u rabay uma dhisna, taas waan diiday. Laakiin waddooyinka hadda aan samaynay, hadda Via Liberia ka mid ah, waddada Taleex ka baxaysaa ka mid ah, waddada Dabka ka baxaysaa ka mid ah, waddada Ifka Xalanaa ka mid ah, waddada Calimada aan u bixinaa ka mid ah, waddooyinka hadda aan sheegayo dhanaa ka wada mid ah, tan Gubtaa ka mid ah, mid kasta ilaa hadda waa noolyihin, waa joogaa, waa shaqeeyo haya.
Waa tahay. Ma jirtaa shirkad inta shaqadii dayacday aad shatigii kala laabateen ee aad shacabka la wadaagteen?
Oo ah?
Inta shaqadii aad u dirteen dayacday oo si qaldan u dhistay laamigii, aad shatigii kala noqoteen oo aad bulshada la wadaagteen?
Maya, ma jirto. Maxaa yeele aniga shirkadihii aan adeejinayo, shirkad kastaba shaqada aan u diray sidaan ugu diray u qabanaysa. Shirkadii qaba weysana markiiba waxaan lahaa iska jooji.
Mudane guddoomiye, aad aad umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho shacabka ku nool.
Hay'adihii hadday aad sheegtay, World Bankiga wuxuu yiri hadda kahor wax baan idinla qaban doonaa. 2017-kii, 2016-kii wixii ay ballan qaadeen oo berigaas ah horta waxba kama fulin. Haddeer marka soo laabtay ayaan waxaan dhahay berigaas intaad ballan qaadeen ma xasuutina, maxaad ka qabateen? Ilaa hadda maya. Saana saana markay yidhaahdeen aan dhahay waxa la saabta anaa idinla shaqaynaaye, wixii qabta. Hadday waxay bilaabeen ayaantii beriga aan joogan u saxiixaba dhowr mashruuc ilaa dhowr meel inay hadda wadadan Via Roma iyo ka mid ah iyo wadooyin kaloo fara badan iyo Nasiib Bundo iyo wadooyin badanoo siinay, hadday ka shaqeeyo hayaan, shaqadii waa ka socotaa.
Waxaan malanaa World Bankigu wuxuu maalgeliyaa mashruuca Nagaad.
Nigaad, haa, Nigaadii iyo annaga shirka xataa wasaare ku-xigeenkaa fura berigaas waa ka shaqaynay. Adigu hadda mashaariicdaas way bilowdeen.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho culeysyo badanay wajahi, dadweynaheedu aad u badan yihiin marka laga hadlayo magaalooyin kale ee dalka. Dadka reer Muqdisho muddo dheer tabashay qabeen oo la xiriirta in canshuuraha laga qaado aan waxba loogu qaban, ay caasimadnimadii marka qaar kuma dulman yihiin in ay hay'adihii dowladdu ay dul joogaan. Canshuurta gobolka Banaadir ka soo xaroota sidee loo maareeyaa? Maxaase shacabka dib loogu celiyaa?
Horta dee canshuurta dowladda federaalkana canshuuray ka qaadataa oo gobolka Banaadir kaliya ma qaado, oo gobolka madax bannaan oo wasaaradda maaliyadda ay qaado.
Waa ka madax banaan gobolka.
Canshuuraha dowladdu ay qaado, dee dowladdu dee dalkii oo dhan mas'uuliyaddii ayaa mas'uuliyad ka saaranta, ayaa maamulkiisa iyo wixiisa sugayaan, iyadaasaa taas ayagaa la weydiinayaa. Ama gobolka Banaadir waxa ay qaado, waxa ama wax iskuul lagu dhiso ama lagu dhisaayo waddo lagu dhisaayo ama shaqaale mushaar lagu siinayo, ilaan shaqaalaha mushaarka qaadana laftirkiisa wuxuu ka mid yahay dadka shacabka Muqdisho uu ka mid yahay. Maxaa yeelay intaasoo reer, intaasoo qoysaa laga yaabaa inuu biilaayo, soo ma garan? Marka dee waxaasoo idil ayaa lagu maareeya. Marka dee lacagtu meel cidlaa iskama aado. Musuq maasuqana dee qof kastaba waxawaaye markuu mas'uulka yahay asaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo.
Waa tahay. In canshuur ay dowladda federaalku ka qaado shacabka gobolka Banaadir iyadoo aan ka qaadi karin shacabka Garoowe iyo kuwa Dhuusmareeb iyo kuwa Kismaayo, culeys ma ku tahay reer Muqdisho?
Dee culeys mar walba waa ku tahay, laakiin dee ma ogtahay culeyska waxa la qabanaya dee dowladnimo lama helayo haddii aan dhaqaale la helin. Haddii maalin kasta aad ku tashanaato dibadaha iyo gacmo shisheeye aad ku tashanaatana horuu socomaysid. Marka dee dowladdu way ku qasban tahay, maxaa yeele dekadii canshuur ka qaadaa, elaboorka canshuur ka qaadaa, guryaha canshuur laga qaadaa. Marka canshuurtaasoo dhan wasaaradda maaliyadday aadaa. Dowladduna kama maaranto.
Faad aa la soo kordhiyey, waxaan u malaynaya intaad xilka joogtay inay hawshaasi ahayd. Maxaa loogu baahday in shacabka canshuurta lagu soo rogo?
Waa iga dambaysa aniga, taas waa iga dambaysa.
Waa tahay. Sidee u arkaysa adigu maadaama aad guddoomiyihii gobolka ahayd, shacabka Muqdishona aad muddo soo hogaaminaysa?
Taas waxaa fiican in la weydiiyo cidda soo korisay, dowladda in la weydiiyaa fiican.
Mudan guddoomiye, markii aad xilka wareejisay guddoomiyaha kaa dambeeyey, guddoomiye kalaa ka sii dambeeyey. Guddoomiyaha cusub hadda Mungaab markii uu xilka la wareegay wuxuu ku dhawaaqay in uu joojiyey lacago la iska siin jiray dad aan shaqaale gobolka Banaadir ahayn oo siyaabo kala duwan lagu siin jiray oo uu u bixiyey inay ahayd deeq uu gobolku uu bixin jiray. Lacagahaas ma jiraan?
Wallaahi dee taas waxaa la rabaa qofkii sheegay in la weydiiyo si markaasi looga sal gaaro. Anigu dad shaqaale ah ee Soomaaliyeed ayaan mushaar sii jirnay. Duq magaaladuna sidiisaba albaabo badan, waxyaaba badan oo xaliya waa iska dhici kartaa, laakiin shaqaale oo ama dad dibadda joogo oo aan anigu aan mushaar siinoon ognahay ma jirin. Dadka gobolkan ka shaqeeyo dadkuna waxaan dareensanay anigu inay Soomaali yihiin, muwaadiniin ay yihiin, xaq ay u leeyihiin. Dalkani sidiisaba laba shay ayaa jirto.
Tarriibaa la aadaa maalin kasta, magafaajid kuu taagan. Markaasaa arkaysaa gabar masaakiinahoo inta dharka laga dhiga la garaacayo, wiil masaakiinahoo la garaaca, lacag soo dara leeyahay iyo Shabaab. Maxaa tarriib loo aadaa? Maxaana Shabaab loo aadaa? Duruufaa loo aadayaa. Marka anagu waxaan rabnaa mar kastaba dadka in duruufta laga ilaaliyo inta laga ilaali karo. Dadka lama wada kaafi karo, laakiin intii markaasi Ilaahay nasiib uga dhigay in lagu ilaalisho. Waxna waa la qaban jiray, mashaariicna waa la fuli jiray, waxna waa la qaban jiray. Dadkaas mushaarig qaadanaya, wax culaysa ma jiro.
Qof 10 sano laakiin Yurub joogo aan
Weliga qof Yurub joogto mushaar siiyo 10 sano, hal gabaraa jirtoon ogahay oo qaraxii gobolka Banaadir ku dhacayay ku dhaawacantay, ee intay ku dhaawacantay dibadda aaday, ee markaasi dibadda inta lagu daaweynayay. Qofkaasaan ka oga. Cid kaloon ogah oo maanta iyadoo Yurub joogto aan mushaar siinayo, maxaa yeele markaan imida laftarkayga ayaanba kala dagaalamo, dad badan lacag aan ka gooyo. Macnaha waa suuragal ay tahay, laakiin anigu markaa adigu markaad la taliyaal fara badan oo ama 50 ama 40 aad u timaado oo mushaar qaadanayo, waxaad isweydiinaysaa, adiga muu la taliye kuu yahay qofkaani? Waa maya. Qofka uu la taliya lama bixinaa dee. Qofkan qofku la taliyayo waa baxay, isaguna ha baxo. Adiga qofka kuu adiga aad timaado, qoftaa doontaa la taliya ka dhigan kartaa, waa wax magaca la taliyaha, laakiin lama dhihi karo ciiraa dad iska qaadanayeen. Anigu warkaas waxaan u qaadanayaa war oo yara laga haboon yahay inuu ahaa.
Dad aad ciir sii jirteen ma jirin?
Ciir hadda haddaan bixinayno, maan Yurub tagno oo sida Yurubaa ciir laga qaataahe sida la sheegay.
Odayaal badanoo markii arrintaas soo baxday, odayaal badanaa hadlay oo sheegay in lacagaas ay qaadan jireen oo guddoomiyaha hadda yimid oo ka jaray, ayna muhiim ahayd in shacabka dib loogu celiyo oo looga qayb qaato horumarinta magaalada.
Sideedaba qofka Ilaahay wax u qoro qofna kama qaadi karo. Sideedaba cidda wax u baahana maanta, wuxuu yiri Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo ka hadlaayo hadda ka hor khudbo gaaban soo qaata, "Luqmatun fii badni jaa'ic khayru min binaa alfi jaamic." Wuri qof baahan calooshiisa ood ku rido, wuri, luqmad aad siiso, wuxuu af maalintaas cuno aad siiso ayaa waxay ka khayr badantoo, wuri, adoo ku masaajid dhiso ayay ka khayr badantoo, wuri. Marka qof Soomaaliyeedoo baahan oo amba wax helaya amba wax qaadanayay in la gooyo, 100 jid in la dhisay ka khayr badanta, waxaa ka khayr badan in qofkaasi wax la siiyo.
Hadduusan xaq u lahayna, hadduusan xaq u lahayn?
Hadduusan xaq maba sheego, ani waxaan cidaan xaq u lahayn maba sheego haba.
Waxaa jiray dadkaad caawin jirtay, dad qaar oo dhibaataysan oo xaalado ay la soo darseen oo qaarkood inta social media lagu soo baahiyay baahiyahooda aad kafaalo qaadaa jira, caafimaadkooda ama waxbarashadooda. Waxaad u isticmaali jirtay Madaale Foundation, hay'ad aad ugu magac dartay. Fanka Madaale Foundation ay dadka ku caawin jirta xaguu ka imaan jiray?
Labay kaleta. Madaale Foundation maraan sameeyey waana joojiyey. Waata weliba tariibkii dhexa waayo oon xilka markaan ka dega kadib ayaan sameeyey. Teeramkii hore ayaan sameeyey. Markaan sameeyo muddo shaqaynayana waa joojiyey. Maxaa yeele inaan hay'adahaasi aan u gacan horsado ayaan diidayay, anigana kuma filnaa karin. Taas waan joojiyey.
Marka soo ma gaarin teeramkaagan dambe?
Maba soo gaarinba.
Laakiin haddaan ka dhex galo, dhowr mashruuca jirto aad u isticmaashay magacaas intaad guddoomiyaha ahayd.
Waa ogahay, waxay ahayd dhowr mashruuc oo indhafiiqid ah iyo ilmaha wadnaha. Intaas waxaa waaye anigu mushaarka aan qaadanaya markaan wax ka bixiyo dembi ma aha, laakiin dadka kalena dibadda u diraayay oo Hindi u diraya lasoo daaweynayay iyo dadka meelaha aan ku caawinayay intaba waa dad Soomaaliyeed oo baahan. Waxa waaye mas-uuliyadda aan hayan aan ka bixinaya.
Laakiin magaca hay'adda inaad u isticmaasho?
Maya, de magaca waxaanba kuu sheegaba, hay'adda magaceeda laba jeer oo indhafiiqid ah iyo hal mashruuc oo wadnaha ahaa ayaa magaca hay'adda aan ku sameeyey. Taasina waxaa waaye aniga mushaarkeygaan ka bixinayo. Qaar xataa hadda intaan banaanka joogay ahayd, ha qaar ka ciidanka maxay aaday xabsiga dhexe indhafiiqida loo sameynayo banaankaan jooga. Ha qolo kale hadda sidaasoo kale banaankaan jooga. Anigu banaanka markaan joogo xaqa waxaan u leeyahay ciddaan rab inaan fangareeyo oon saacido.
Waa tahay. Muqdisho, shacabka Muqdisho muddo dheer waxay lahaayeen, waxaa laga hadlaa in maqaam loo sameeyo magaaladan. Maqaamka ay Muqdisho u baahan tahay muxuu yahay? Maxayse shacabka Muqdisho uga baahan yihiin inay maqaam helaan?
Haddii dalkii federaal uu noqdaa la yidhi, haddii dalkii federaal noqday, gobol kastaba uu madax banaanaada awooddiisa iyo maamulkiisa, dee iyaduna waxay xaq u leedahay inuu madax banaanaato awooddeeda iyo cidda dooranaysana inay doorato, oo maaragtay waxay xaq u leedahay inay dadkii matalayay laga soo dhex doorto. Laakiin in Banaadir waxba laga dooramaa la yidhaahdo, ee wax loo kala diro gobollada kale loo kala diro, ee gobollada kale dad laga soo doorto, ee la yidhahdo aqalka sare wuxuu matalaya isteedyada la yidhahdo, oo Banaadir yaa ku matalaya? Waa su-aal meesha ku jirto. Waa inay heshaa xuquuqdaas, waa inay xuquuqda ay heshaa ay cid kasta ay leedahay.
Maqaam noocee u baahan taha marka? Qaab noocee loo sameynaa ma?
Maqaamka dee guddi dastuuraa jiro, guddi madax bannaan iyo guddi heer federaalaha jiro oo dastuura dowladda joogto ayagaa laga rabaa. Laakiin maqaamka Muqdisho aniga aan u doori lahaa, adduunka waa ka jiraa federaal. Hadda Jarmalka oo kale federaalaa ka jiro, caasimadeeda Berlin waxay leedahay waa state ay dowladda ku dhex shaqayso. Sidaasoo kale in loo sameeyo state madax bannaan oo wixiisa doorto oo matalaadiisa leh oo dowladdu ay ku dhex shaqaysto inuu noqdo.
Waa tahay.
Isma diidayaan.
Awoodda maamulka yaa yeelanaya marka?
Ciddi la doortaa yeelanayso.
Oo guddoonka oo gobolka Banaadir.
Ciddi la doorto.
Waa tahay. Haddii sida aad soo jeedaysa laga dhigo oo caasimad maamul goboleed ah oo dowladdii dhexena ay ku shaqaynayso, awoodaha gobolka ka jiraya, tusaale ahaan shacabku markii waddo laga xirto, madaxweynuhu baxaya markii waddadaas u xirto, mas-uuliyaddu guddoonka gobolka ku dhacayso maahan oo shacabku doorteen?
Sideedaba mar kastaba cidda joogtaa wada shaqaynta laga rabaa. Maxaa yeele dowladduna waa dowladda dalka dhan maamuleysa oo caasimadda joogto. Caasimadana markay saas tahay, adigu dee albaab adiga kuu furan oo kuu xiran maaha. Marka taas waxay u baahan tahay wada shaqaynay u baahan tahay.
Duruufaha hadda jiro, culeysyada reer Muqdisho ay wajahayaan ee canshuuruhu ay ka mid yihiin, gobolkan uu ka qaadayo, dowladda dhexna ay ka qaadayso, oo aysan Garowe iyo Kismaayo iyo Dhuusmareeb aysan la qabin, soo siima taagnaanayan haddii maqaamka noocaasa aad sheegtay la siiyo?
Sideeda dekedi dameedo oo weyneedo Muqdisho oo caasimadda ayaa ku taalo, caasimadii garoonka caalamiga ayaa ku yaalo, waxyaabo kaloo fara badana ku yaalo. Taasna marka istiqraar siyaasiya la helo, iyaduna waa laga yaabaa isteedada in la gaaro. Laakiin haddii la hadda waa dareemi kartiin, dalku weli xasilooni siyaasadeed kama jirto, xasilooni amnina kama jirto. Dhan shabaabaa uga jiro, dhan gacmo kalaa uga jirjiro. Waxaasoo idil markii laga xuroobo, dalku waa la dhihi karaa waa isu furan yahay, canshuur ha laga wada qaado.
Doodaha maqaamka Muqdisho markii ay intii ay socdeen, waxyaabaha soo ifbax waxaa ka mid ah in dad gaara ay isla heysiiyeen lahaanshiyaha magaalada, taasoo caqabad ku ah caasimadnimadii iyo wada deganaanshihii. See u aragta arrintaas?
Sideedaba shaksi wuxuu sheego waxba laguma wada salay karo. Caasimadda Soomaaliya waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho marka la leeyahay caasimadda Soomaaliyana, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni kuwa wax ka yimaado Muqdisho waa wada joogaan, guryihii ku wada leeyihiin, hantiyay ku wada leeyihiin. Moogta cid bini aadam hadda ka celisana ma jirto. Kuwa dhahaya ama dadka dhahayana lama soo geli karo weligood maysan dhihin. Marka laakiin annagaa iskale xuquuq aan leenahay ay sheegu hayaan. Waxay ka hadlayaan waa xuquuqdooda. Xuquuqda aan hadda kuu sheegaya xuquuq la mid ay sheegu hayaan ee annagaa iskale ma ahan. Fiiri de, ma aha xuquuqda oo ay leedahay caasimaddu ay leedahay waay waxay ka hadlayaan. Hadda haddaan ku idhaahdo aniga waxaan rabaa inaan xaqayga aan helo, markaan ku idhaahdo iyo anaa iskale, anaa iskale albaabka iga bax waay moogta. Laakiin xaqaygaan rabaa anaa iskale kaliya ma aha.
Waa tahay, laakiin dad waxaan aragnay baarlamaanka oo kale haddaan ka soo qaadno, xildhibaana istaagay, wuxuu sheegay in dhul Muqdisho ugu yaalay laga burburiyey. Senator gobolkan matela ayaa istaagoo yiri deegaankaad ka timid ulaabo Muqdisho nukaale. So arrintaas damage kuma ahan jiritaankii caasimadnimada Muqdisho?
Sideeda wixii baarlamaanka looga doodo iyo aqalka sare looga doodo ma ahan aniga hadda halkan inaad ugu weydiiso. Marka taas ayagaa la weydiinaya.
Laakiin dareen reer Muqdisho dadka
Ayagaa la weydiinaya. Anaga sideydaba magaaladan caasimadda Soomaaliya inay tahay dad deegaan ahaan waa u degan yihiin, waa ku soo horeeyeen, waa sheego karaan xaqeeda iyo xuquuqdooda inay u baadi goobaan. Laakiin anaale qofku anaale ku yidhahdo waa iga guur aa ku xigayso, iga guur qof weli la yidhaa ma jirto. Waa kaa. Ma soo socoto may.
Dadkaasi xuquuq gaara ma
Media baa u keenayo.
Xuquuq gaara ma leeyihiin oo ay tahay in loo fiiriyo, maadaama ay iyagu asal ahaayeen, ay u badan yihiin, ma tahay?
Ilaa hadda dowlad xaq gaara siisa dadkaas ma jirto. Xaqooda waa inay amni helaan, istiqraar siyaasigana waa inay helaan, dalkan in si nabada loogu noolaado. Intaas waa xuquuqdooda iyo wixii xaq uu leeyahay state inay u helaan.
Muqdisho doorashaa ka dhacday qof iyo coda, mas-uuliyiinta kasoo shaqeeyaad kamid ahayd. 25-ka December sanduuqyaa la dhigay gobolka Banaadir. Waxay fariin dirtay ah in Muqdisho ay amni tahay, shacabka Muqdishona ay u baahan yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan. Doorashaha sidee u arkaysa adiga? Maxaase laga faa'iiday ilaa hadda?
Wallahi runtii saad la socotaba, pictureka adduunka oo laga bixiyey doorashadaasi waxay ahayd runtii waxay dadku aysan filaynin. Ama siyaasi bannaanka jooga ha ahaado, ama mid dibadda jooga ha ahaado, ama dowlado kale ha aadaane, Waxaa laga fikiraya inaysan doorashada la sheegayo oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo laga shaqeeyo wayo inaysan qabsoomi karin. Laakiin maalinta 25-ka, maalinta subaxda waaga markuu baray ilaa gabalka markuu dhacay, habeenkii adduunka oo dhan idaacadkooda waa soo qaateen doorashadaas ayada ah. Waxay ahayd picture oo waxaa waaye waxay bixisa loo qaateen ah oo aan la fili la malay karaynin. Maxaa yeelay qaraxna ma dhicin, dil ma dhicin, wax dhaca ma jiraan. Hal asgari oo nin shacaba gacanta ku dhiftay, asigana waa la soo xiray. Taas waxay ku tusaysaa marka horumar inay magaaladan iyo waddankan u socoyo ayay ku tusaysaa doorashadaasi. Marka waxaa liin ku dhiijiyey aqoonsigii Israa'iil Hargeysa ayaa yara liin nooga dhiijiye. Waxa waaye bil dhan iyo sitimaano dhan iyadaasaan rabna inay shaqayso. Marka alxamdulilah guulay ahaaday oo aysan dadku filaynin, waana lagu guulaystay.
Waa tahay. Shacabka Muqdisho oo duruufo adag soo maray, marka qaar xataa ayadoon la filan inay wax dhacaan, inay dadku baqdin darteed aysan soo bixi karin, haddana aan ognahay in siyaasiyiin dalka kusugan ay lahaayeen dalku amni maahan, dhibaataa dhici karta. Maxaa ku dhiirigeliya shacabka inay saf soo galaan oo isu soo baxaan oo ay waxaas dhan jebiyaan cabsidaas?
Wallaahi dee shacabku iskoorkaas waa jebiyeen. Midda labaad, waxay dadku ay dareensan yihiin mar kastaba waxay danaynayeen, ileen waxaa laga yaabaa mathalan hadda annaga cimrigeyn oo kale inayna si soo aragin doorasho oo one man one vote, inaanu soo arag qof iyo cod ah. Marka maanta inaan aragno qof iyo cod oo sanduuq inta halkaas la dhigay la leeyahay ku ciil bax adiga lagu leeyahay, ee adigu codkaaga ciddaa rabta aad siinayso ama ururkaa rabta aad siinayso, waxay ahayd arrin guul ah oo la gaaray noqonaysaa ay ahaaday. Dadkuna way wada danaynayeen. Marka intii danaynaysay iyo weliba xataa in badan aysan u suuragelinaad jirto oo waqtigaa koobnaa. Ee haddii 2 maalmo 3 maalmood la dhihi lahaa, magaaladan waa isqabsa lahayd. Laakiin guulay ahaaday, alxamdulilah, ummadda usoo hoyay.
Waa tahay. Laakiin way diideen inta badan saamiladii siyaasadda.
Hadda nin isagu raba, moogtahay, saamiladii siyaasadda sideedaba waxaa jira waxyaabo fara badan oo saamiladii siyaasadda aysan ogolayn, qof kastana uu jecel yahay inuu isagu sameeyo, inaan hortiis la sameyno. Marka dee dadkii islahaa idinkaa waxaan samay doontiin, haddii looga hormaray dee durbaan waa ka daba yeerinaya. Marka durbaankaasi waxa waa dhig shaqla, waxaan is leeyahay horaa looga soconaa waa.
Ma libin ay u diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ku kalifaysa?
Hadda libintaaba keenaysaba, maxaa yeelay nin kasta markaan hadda markaan soo laabano, nin kastoo murashaxa markuu baarlamaanka hor khudbeynayay, shacabka maxaa la maqashiinaya uu lahaa? Waxaan gaarsiinaya dalka doorasho qof iyo cod ah, waxaan dhammaystirayaa dastuurka. Sideedaba adduunkan wax heshiis lagu yahay meelay ka jiraan waa yarta, in kooban unbaa heshiis noqon karto. Waxna isma midda kale, dalkaani baarlamaanaa joogo, Soomaaliya matelaa, waxaa jooga aqal sare, isteedadoo dhan uu matelaa. Waxaasoo idil ayaa waxay marsiiyeen waaya wax laga shaqeeyo waayo. Ha, marka waxaase sheekh inta ka bilowda ku dhammaanaya ma aha.
Ayagoo xildhibaanada qaylinaya habraaci dastuurkoo kale ayaa lagu saleeyay doorashadan hanaankii loo maray borseska, ayadoo xildhibaanada qaylinayaana la yidhi ansax waaye.
Maya, sideedaba baarlamaanka kooramuu ku furmaa, kooramuu gacantaaguna sida loo kala badan yahaa loo sheegaa. Marka baarlamaankaasi ayaa wixii lasoo marsiiyey, isagaa soo ansixiyey, baarlamaankaana shacabku mas-uul ka yahay. Ha, marka
Puntland iyo Jubbaland oo kale maandhada haystaan way diideen. So in ay ayagoo diidan hawsha la qabto loo joojin maayo, soo maha?
Maade Puntland sideedaba wakiilay leedahay. Aqalka sare wakiilay ku leedahay, xukuumaddana wasiiray ku leedahay, baarlamaankana wakiilay ku leedahay. Soo ma garan? Labadaba waa sida ayagaasaa laga rabaa inay waxay diidayaan inay ayaga u diidaan. Laakiin adigu sidaada moogta hawl kalaa haysaa, maamul kalaa haysaa, adduunyo kalaad maamulohaysaa. Meeshaad maamulohaysa talaaba daa qaada dilgura ka warran ma jirto, waa culeyskeeda, soo ma laha? Marka arrintaas waxaan isleeyahay arrin oo culeys badan ka jira maahan. Tan oo in la heshiiye ana, heshiiska siyaasadeed mar kasta waa loo baahan yahay, laakiin Soomaali waxay tirahdaa gunigeed kuma soo wada aruurto. Soo ma garan? Shantaas farood ma sino.
Arrinta doorashadan rabaa inaan ka baxo, hal su-aal ay igu dhiman. Markii uu socday broseska xisbiga JSP aad ka tirsan tahay, oday Muqdisho muddo soo hogaaminayay, shacabka Muqdisho ay wada yaqaanaan, wax badan usoo taray ayaad ahayd. Xisbiga dhexdiisa loolan inuu ka dhacay ahayd siduu qorshuhu ahaa. Dabcan waxaa soo shaacbaxday in guddoomiyaha hadda gobolka jooga ay xisbiga u doorteen inuu noqdo musharaxa guddoomiyaha gobolka ee xisbiga. Shijar aad qabatay arrintaasi waa diiday. Xagee ku dambeysay hawshaas?
Hawshaasi dee horta sidaan u diiday unbay ahayd. Sidaada waxaan diidayan anigu shaksi maahayn. Mugaab guddoomiye ninka hadda jooga nin saaxiibkay ah, dee inuu in la doortay inuu sii joogo iyo waxaasoo dhan waxba uma arka aniga, waxaan ka qabana ma jiraan. Laakiin waxaan diidaya waxay aaday xisbiga dee maadaama uu xisbiga la yidhahdo dalku dimuqraadiya uu noqonayaa, axsaabaana doorasho lagu gelayaa, Xisbiga process uu diyaarshay qof kastoo doorasho rabto. Marka xibin golo deegaanee degma qofkii rabay, markaan dhahnay xisbiga dhexdiisa kasoo tartan, markaan dhahnay, haddii aan dhahnay hebelaa murashax u ah xisbiga oo hebelaa murashax u ah, hebelaa murashax u ah, dee moogta waxay noqonaysaa wixii aan sheegnaan aan beeninay. Ilaahina wuxuu leeyahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, waxaadan falaynina maxaad ugu qowlaysaan? Arrintaas iyada ah marka nin baa ku fududaaday walaalkay ah, asigana dee waan ka heshiinay. Tii iidaadna waa laga wada hadlay, process bay mari.
Ma la xaliyey?
Waa processkaasay maraysaa.
Ma laga laabtay inuu musharax yahay Muungaab xisbiga?
Process inay mari doonto ayaan rajaynayaa, oo processka u degsanay ee xubinta golaha deegaanka ay soo martay ayuu qof kastoo doorasho rabo soo maraa. Haddii kale waxay noqonaysaa in cid kastaba la shaaciyo, hadda lasii shaaciyo.
Shacabkii Muqdisho ee ku haminaya in Madaala uu inta musharax u noqdo ay doortaan, maadaama uu muddo soo hogaaminayo ayna ku tuhmayaan waxqabad, ee ka niyad jabay markii la yidhi odagii xisbiga uma sharaxna, maxaad u sheegaya?
Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga sideedaba waxaan leeyahay, waxaan uga mahad celinayaa markasta isgaaro istaagooda. Xilligaas aan dhawaaqana dad badan ayaa maaragtay ayaan la kulmo oo muujinayay intii aan dejinayay ilaa dhowr maalmood ay igu qaadatay oo aan dadka aan dejinayay. Hadafkayguna man aanu xisbigan inaan burburiyo ma rabin, dalkan in lagu kala tago ma rabin, doorashada inaan farageliyo ma rabin, laakiin waxaan sheegaya kaliya in qof qalad galay, qofkii qaladka galana raalli ah buu yidhi, waa soo cudur daartay, waa kaa.
Shacabkina waxaad leedahay weli rajadii way jirtaa inaan
Wax culeysa ma jiraan, insha Allah.
Laakiin maxay kaaga dhignaad adiga oo aasasayaasha xisbiga ka mid ah in nin dhowr bilood ku jiray oo weliba xisbi kale ka yimid inta xilka loo magacaabin ka hor uu kaaga awood bato xisbiga dhexdiisii, ee madal uu xogay ku-xigeenka ula soo istaago asaa noo ah musharax?
Waxay iga dhigneed waa sheegaa, horaan u sheegaba taas.
Soo lama dhihi karo gaabs dhankaa ka yimid iyo dadaal aan ahayn?
Lama dhihi karo, lama dhihi karo sideedaba, ama lama dhihi karo wax bini aadamka qofka sadqu lisaan wax la dhahaa jiro oo dadku qaar bini aadamka isaga fududaa karo. Marka qofka sadqu lisaanka mararka qaarkood lasuma qabto. Waa kaa. Wixii hadda ma sii socdaan, adigu lafkaaga waad joogtaaye, wixii ma sii socdaan, barnaamijka ma sii socoyey?
Laakiin meel looga laabto ma aanan arkin.
In laga laabto haddana la shaaciyo meesha waxa waaye wax waajiba ma waxaa muhiima keliya in xisbigu in la yidhahdo boroseskiisa ha maro, ama xisbinima lagu shaqaynaya ama qofkiisa janta fagax ku shaqaynaya, midaa dhib leh.
Xisbigii la baxay cadaalad iyo wadajirka, in cadaalad darro dhexdiisa ay ka jirto, sow sumcad darro kuma ahayn xisbiga?
Taas horaan uga hadla, Cabdixafiid, dib ay kugu celin. Xisbigaasi wuxuu ahaa iyo cadaaladiisa, cadaalad darradiisa, waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Ha, waana waxaana danaynaya waxay ahayd in cadaaladda de cadaaladuna shaksi kaliya haddii waxaa leeyahay cadaalad oo dhan oo halowda ma ahayn. Ha.
Waxaan rabaa inaan su-aashan uga baxo gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho dhibaatooyinka dowladdan ay shacabku ka tirsanayaan waxaa ka mid ah burburinta dhulalka. Dad badan ayaa laga saaray xarumo dowladeed oo ay deegaansadeen. Qaarkood inta laga gudbaa waxaa loo dhaadhacay shakhsiyaad dhulal ay lahaayeen. Sidee u aragtaa arrintaas?
Arrinkaas horta hal shay aan ku talinayaa. Sideedaba dowladdu dhulka iyadaa iska leh, intay ka maaranto cid kale waa sii kartaa. Wixii dhinacaas ka jirana dee dowladdii cidda ka timadaa la weydiinayaa. Ama arrinka ah xadgudubka oo labada buqcada ama taakada ama dhudhunka ama 100-ka mitir ee dowladdu ay laheeday oo inta laga gudbo xaafadaha kale loo gudbaayo, arrinkaas wuxuu u baahan yahay dowladdu inay u magacaawdo guddi loo qaateena oo dhul yaqaan ah oo dhulka kala yaqaano, oo marka dhulka la aadayo soo hubiyo 100-kan mitir wasaaraddu maa iska laheeday, ma labadan boqoloo mitiroo qofkan uu soo sheegay ma saxa mase waa qalad. Ilaa ma ogta bini aadamka waajib mas-uula laga wadaya dadkii habarta maskiinta ee aabbaha maskiinka oo qaylinaayo, dowladdu iyagaa mas-uul ka ah in banaanka lasoo dhigo. Haddii dee lagu soo dhigo dhulkii dowladda ay deganeed, waa la dhihi karaa dowladda dhulka waa u baahan tahay, ka guur ee meel kale la deg. Haddii la doono meel kalea loo istay karaa oo dhulkale inta loo iibiyaa la deji karaa. Laakiin arrinta xadgudubka ah, arrintaasi arrin aada looga fiican waayo. Marka waxaan isleeyahay arrinkaas haddayba jirto, waxaan qabaa in loo sameeyo guddi loo qaateen ee dhulyaqaan ah ee wasaaradani inta boos ay laheeda gara karo, wixii zaa'id oo xadgudub ku ana dadka soonaha deganoo diriskale inta loo yeero dukumentigooda la weydiiyo, haddii wixii dukumenti u haystaana laga leexdo. Marka inaan cagaf inta la gelsho.
Dhulalka danta guud laftirkooda marka shakhsiyaadka laga soo tago, hanaanka loo marayo in dadka laga kiciyo makula saxanta adiga?
Hanaanka loo maraya.
Taas dee waxay qalada, ma ogtahay, ciddii samaysaa la weydii karaa.
Laakiin odaygii gobolkaa tahay.
Oday gobolka hadda banaankan joogaa, ma raba aniga hadda xilka iiga dambeeyey iyo Mas-uuliyad kaloo cid kale le, aniga intaan gobolka joogo intaan ilaalin karaan ilaalinayna waa kaa.
Adoo gobolka ay dhacayeen waxaan. Wax qalada ma dhicin inta?
Waa dhacayeen, bini aadamaan ahay, waa dhacayeen, laakiin haddana heerka maanta ay joogto ma joogin runtii.
Tahay. Muqdisho waxaa la fidiyey 1da Febraayo gogol wada tashi. Madaxweyne Xasan 3 bilaa u harsan. Gogashaasi maxaa laga filan karaa adiga aragtidaada iyo rajada aad ka qabtid?
Wallahi dee saad la soconnaba, shirka golaha, qolihii golaha mustaqbalka ee ku shiray Kismaayo ayaa waxay codsadeen in shir loo qabto. Madaxweynuhuna wuxuu ka jawaabay shirka asiga ahay ayay dowladda ka jawaabtay. Markii laysu yimaado ayaa un kolba wixii qodobadii laga hadli lahaa markaasaa lasoo bandhigayaa. Dee waxay noqon doonaan anugu hadda waa cilmu qeyb waayo, siima hor dhici karno, laakiin rajaan leenahay in wax un wanaagsan kasoo baxaan.
Waxay dalbanayaan in laga heshiiyo nidaamka doorashada. Arrintaasi waxa ay
Weli dee doorashada weli hadda moogta, midna waa tan golaha deegaanka, waa tan socoto, midna waa tii federaalka ah iyo tan isteedada ah. Dee in laga heshiiyo culays badan kama jiriyo. Haddii hadda inta lasla soo jiijiido wax laysla qaadqaado iyo ahlan wa sahlan. Haddii tan hadda socoto, laakiin nin kasta oo siyaasi ah maanta wuxuu ku qanacsan yahay tii hore 22 ka dhacday iyo 21-ka inaanan loo laaban ayuu cid kasta aaminsan yahay. Sidee looga gudbi karaa? Waayo wax meesha yaallo. Dowladda hadda joogtana waxay u aragtay in looga gudbi karo qof iyo cod looga gudbi karo, ama teedaa la isugu tegayaa ama ta kale ama mid kale udhexaysaa la isugu imaan doonaa.
Qof iyo cod ma aaminsan tahay 3 bilo harsan in min baarlamaan ilaa madaxweyne lagu dooran karo?
Waa adagta.
Maxaa la gudbay marka, maxay tahay?
Waa adagta. Dee waxaa laga yaabaa, mogta, haddii borsaska la galo kolba waa iska jiitan, waa imaanaya. Marka jiitan inuu yimaado waa suuragal oo aan 2 bilood, 3 bilood waxba lagu injaazin, laakiin in loo dhaqaaqo unbaa muhiim ah.
Waa tahay. Marka waxaad aaminsan tahay in si doorashadaas loo hirgeliyo dowladda muddo loo sameeyo, mise waxaad aaminsan tahay in la joojiyo oo nidaam doorasho heshiis lagu yahay aan qof iyo codna ahayn, kii horena ka wanaagsan la aado?
Lama garan karo waxay noqon doonto, laakiin anigu extension sidiisaba horena uma aaminsanayn, haddana ma aaminsanin wax la yidhaha extension hawaa kasoo horjeedaa. Laakiin iyadoo shaqada lagu jiro in waqtigii uu waqti qaato waa dhici kartaa.
Shuruudaha ay ku xireen inay gogashaan yimaadaan waxaa ka mid ah in dastuurka la joojiyo. Madaxweynuhu dastuurkii uu hawshiisii wadaa, baarlamaankii aa qaylinayo, guddiyada doorashooyinka Arbacada waxaa la rabaa in la geeyo baarlamaanka dastuurka. Soo laf dhabar, soo dhabarjab kuma ahan natiijadii laga sugayay gogashaas in madaxweynuhu hawshiisa uu wato?
Madaxweynuhu sidiisaba wixii ballanqaadka uu dadka hortooda ka sameeyey ayuu fuliyuu hayaa, oo ka mid ah dhamaystirka dastuurka iyo doorashadii. Waxyaabihii uu ballan qaaduu fuliyu haya. Nin kastoo ayaga kamidana waa ballan qaaday. Dee nin kastoo ballan qaada, waxaa horta kadib aan rabaa inay khudbooyinkooda ku darsadaan wixii aan ballan qaaday. Haddii aan aniga lay dooro waayo, ninka la doorto hadduu ka shaqaynayo ayaan kala shaqaynaa, horta ha ku daraano. Laakiin haddii aanan anigu aanan noqonaynin, yaan cid kale qabanin, hadday u ekaato baashu dhibay leedahay. Taas aniga waxaan qabaa culaysaa ka imaan karaa. Marka madaxweynuhu sidiisaba isteedadii intii joogta hadda ayaa wax ka ansixisay, baarlamaankiyaa la marsiinayaa oo ansixinayo, aqalkii saraa la marsiinayaa oo ansixinayo. Waxaasoo idil waa borseska dowladda u sameysnay waayo. Haddii ayagaasaa la rabaa, haddii wax la diidayo in ayaga ay diidaan.
Ballanqaadka aan sameeyaan fulina soo ma noqon karto kelimada xaqa oo baadil lagu doonayo markii la fiiriyo waqtiga haray iyo sida wax u socdaan iyo akhdaada ka dhex jira laftirka?
Marka ay horta hadda ma dhihi karno shalay iyo daraad iyo maanta uu yiri dhihi ma karno. Goortay soo bilaabato waad ogeed doorashada qof iyo codaa oo laga daba qaylinayo, 2025-kii ahayd bilowgeedii iyo 2024-tii laga hadlayo. Marka intaasaa laga soo hadlayo, intaasay socotay. Wax hadda kusoo ku dhasha maahan madaxweynaha oo hadda isaga dhawaaqa maaha.
In la joojiyo hawshan si gogashan loo gaaro miraheeda soo sax ma ahayn?
Sax waaye, sax waaye lama dhihi karo. Gogoshaani hadda inta la wada fadhiisto ayaa meeshii wax joogaana laga hadli karaa, ama wixii horoo socdaa la isku waafaqi karaa, ama wax kalaa laga hadli karaa. Anaga marka hadda kama hadli karno gogoshaasi maxaa kaa soo bixi doono, anagu hadda kama hadli karno.
Maadaama gogasha najaxinteeda ay ku xiran tahay in madaxweynuhu joojiyo waxyaabaha heshiiska lagu hen oo uu ka shaqeynayo, so si gogasha loo ay u guuleysto maahan inuu madaxweynuhu waxaan joojiyo?
Adiga kelmadihii hadda mucaarad ku hadlaayeen miyaa anagu hadda ka jawaabeynaa? Annaga waxaan rabnaa arrintaasi dowladdu waa ballameen, gogolaa lagu ballamay. Gogoshaasi mucaaradka iyo dowladdu markay isugu yimaadaan wixii ka soo baxaan arkaynaa.
In laysu yimaadayba shuruud oga dhigaanba in la joojiyo hawsha socota.
Maya, hadda dee shuruud haddii la joojinayo baarlamaankaa joojinayo maahan. Hadda madaxweynuhu ama joojino uma taalo, socodsiino uma taalo oo gaar ah.
Hadda baasha baarlamaanka hor taallaa.
Madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeeyaa inuu bulshada Soomaalida kala geeyey, Somaliland ay taagan tahay in ay Yuhuud ictiraaf doonato, Puntland iyo Jubbalandna ay qarka u saaran yihiin inay waddadii raacaan. So Madaxweyne Xasan jamhuuriyaddii saddexaad ee gacantiisa ku burburinayo haddii ay waxaasoo dhan dhacayaan?
Horta sidaa la socotaba, Madaxweyne Farmaajo markuu joogana Puntland iyo Jubbaland waa maqnaayeen, Waqooyi Galbeedna waa maqneen, soo ma garan? Horta maqnaashada mid hadda Xasan Sheekh la dhalatay ma aha, laakiin waxaa la rabaa inta in laysaga soo dhoweeyo oo sidii laga roonaadaa la rabaa. Haddana taas oo Waqooyi Galbeed hadda Waqooyi Bariyaa kasoo baxday oo Laascaanood ayaa hadda kasoo go'ay, soo ma garan? Oo hadda sidii isuma haysato. Awdal iyo hadda iyaguna gooni hadda u istaagi rabo oo hadda sidii isuma haysato. Arrintan uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro uu naf ka raadshana, Israa'iila ay ictiraaftay, nolol laguma helo sideedaba, wax macnaha male. Weliba waxaa laga mustaqbaliyan xataa waxaa laga yaabaa inay wax badan ay u dhinto arrintaas ayada ah ayaa laga yaabaa. Marka isu goobka baadigooba midda kale waa ku rabaa, waa ku rabaa hay leedahay. Marka waxaa fiican dadku inay aygiis rabaan, hal qof kaliya wax ma rabi karin. Waa ka.
Axmedow wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan inuu gacantiisa ku burburinayo dowladnimadii. Eedeyntaasi ma ku muuqataa?
Maya, dalka sidiisaba dalku mawjado badanaa ku furan. Xasan Sheekh waxaa fiican qofka bini aadamkaa, ibni aadam waaye, kullu ibni aadam khadana rasuulkaa yiri, wa khayru khadaa'ina tawaabuun. Qofku waa gefi karaa, laakiin inta la qabtay, inta hadda Xasan Sheekh uu joogay, waxaa fiican in la fiiriyo. Maya, dee gefku sidiisa bini aadamku gef waa ka imaan kariyaa, oo aniga de ma gefayo ma dhahayo, waa bini aadam. Laakiin sidiisaba waxaan kuu sheegayaa, qofka waxa uu qabto waa in lagu tixgelshaa oo la sheegaa. Dalkan Soomaaliya waa ogsooneedeen meesha uu maraayay. Maanta waxaa u arkaysa 24-ka saac madaxweyne Maraykanka afka nagu hayo, lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeysaa la yidhi, yaa naxama jiray. Maanta inaan wax qabsanaynaa la arka. Marka hadda ceelashayna qodanayna oon shidaalkii rabno inaan soo saarano, markii la rabo dalka in dayax gacmeed laga fuliyo, markii cunaqabaynta hubka laga qaaday, markii deyminka laga cafiyo, markaan bariga Afrika ku biirnay, marka hadda golyaha ammaanka anigu aan kursigiisa fadhino ayaa hadda la wada qaylinayaa. Waxaas hadda goorbay qabsoomeen? Waxay qabsoomeen systemka dowladda markuu jiray ayay qabsoomeen. Waa isla socotay baashaan, wax laysu dhiidhiibaya waa mar kastaba, soo ma garan? Maanta waxay aaday in waxaasoo idil lagu ammaano, qaladaadka meesha ka jirana odayaal intay isxilqaamaan laga saxay ahayd hadday wax jiraan.
Laakiin waxaasoo wanaag hadduu madaxweynuhu uu ku dumiye, ka waran inuu doorasho in heshiis lagu weyn qabto?
Maya, dee maba duminba doorasho. Hadda waxaan afkaa kala heday doorashadii oo halkan laga qabtay, dadku waa soo dhoweeyey, soo saas maahayn? Oo dadka waa kaas qofka diidan idaa diidan, laakiin dadka soo dhoweeyey iyo adduunka markuu soo dhoweeyey quruxda qurux waxawaaye wixii la sameeye waa tan kalena haddii loo gudbo waa la soo dhoweyn lahaa.
Xalay guddiga baarlamaanka ee dastuurka xubno ka mid ah hadlay, waxay dhaheen madaxweynaha dastuurka shanta cutub hadda baarlamaanka la horgeyn rabo Arbacada lagalama tashan Jubbaland iyo Puntland. Weliba Gaalkacyaa la geeyey labada daraf ee labada maamul ah, dhinaca Puntland lama geyin oo lagalama tashan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxba igama gelin, intii i rabtaa muhiim ii ah, intii i rabtaa muhiim ii ah iyo loo joojin maayo.
Nimanka sidaas dhahayo ayagu intay qaadeen Puntland magey kareen iyo Jubbaland magey kareen?
Laakiin
Nimanka baarlamaanka oo meelaha geynayo tegaayo ayagu ma gey kareen? Maxaa yeelay haddaysan ayagu ku ogolayn intaad geynaysaa?
Laakiin in la ogoleysiiyo soo ma ahayn?
Made ogoleysiintu qasab maaha, ma ogta? Ha, mida kale aqlabiyada wax lagu maamulaa, aqlabiyadii inta kale ayaa ka aqlabiyad badan Soomaal hal iyo laba qofood iyo hal qof maya, cid laga maarmo ma jirto. Soomaali waa isu baahan taha ha in lays baadi goobo, in maaragtay madax laysu weyneeyo waa tahay. Laakiin haddaad tidhahda anigu kuma soo socdo, ma u fadhihe? Waa maya.
Laakiin dhaqaaqina hadduu lagu faayo ka war?
Maya, dee ma aha, lama kufaayo, maaha, waa wax lagu kufa ma jiraan ha.
Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada? Waxaad joogtay 2021-kii markii sidaan oo kale uu waqti gobagabada u ahay, dowladdii ay muddo kororsi aaday. Madaxweyne Xasan wuxuu ka mid dadka banaanka tahayna laftirkaaga waraysiyaad bixin jirtay xilligaas. Maxaa tala ah oo aad u jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dalka? Waxaan ognahay weliba in dhibaato kasta oo muddo kororsi iyo khilaaf ka dhasha ay shacabkan Muqdisho dhibanayaal u yihiin ayagu.
Waa kuu sheegay aniga sideedaba wax la yidhaahdo extension waxa uu halay karaa badan. Marka aniga extension in loo bareero ma qabo. Haddii laakiin heshiis lagu wada naqdo oo mucaaradka iyo muxaafadku ay ku heshiiyaan, wax heshiis lagu yahay dee waa wax dalka ku dhismaayeen. Haddii aan heshiis lagu ahayn, anigu ma qabo in cid wax iska astaysato.
Arrintaas horta ma qabo. Dalkan uma fiicno, dadkan uma fiicno, cid kastoo maanta mas-uulana uma fiicno oo sumcadaray ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay, aan ku talinayaa in dalka doorasho la qabto waqtigeedii haddii lagu qaban karo. Haddii waqtiga ku dhici weysana, waqtiga ay jiitanka ay ku tegi karto waa loo garaabi karaa qofka. Maxaa le intii institutionada soo martay, institution waqtigiisa ku dhammaada ma jiriyo. Mid kastaba intuu jiitamaayo wax qabanayay ayay waqtiga ku tegayay. La yaab ma laha haddii ahaleed ti Shariif Sheekh Axmed, haddii ahaleed ti macnaha hadda Xasan Sheekh oo 2012-kii ilaa 2017-kii, haddii ahaleed tii Farmaajo, mid sidii u dhacday doorashada hore haddana ay u dhacdo waa yar tahay. Marka taas la yaab ma laha, waa imaan kartaa. Laakiin dalka waxaa waaye kala siyaasadda inaan la gelinin oo hore loo socdaan qabaa, laysna aqbalo.
Haddii Madaxweyne Xasan uu aado, ka waran muddo kororsi?
Muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn hadduu aada culeysaa ka imaan karaayo. Anigu sideedan in muddo kororsi loo bareero oo aan heshiis lagu ahayn waxaan u qabaa inay culeys keeni karayso. Mana aaminsan inuu keenayo. Sideedaba shalan aan markii la wareysanayna waa sheegay Xasan Sheekh inuu reer extension uusan ahayn, haddana meeshaasi ii joogtaa.
Ayaan hore waxaad aaday guriga Sheekh Shariif, waxay kusoo aaday weliba ayadoo lagu yiri xisbiga uma tartamaysid. Macari xag ku geysa?
Maya, nabadaa i geysa. Socdaalka waxaan u baxshay socdaalka nabadda iyo siyaasadda. Waxaan la kulmay Madaxweyne Farmaajo, waxaan la kulmay Madaxweyne Shariif, waxaan la kulmay Xasan Cali Khayre, waxaan la kulmay guruubo kale, intaba waa la kulmay. Cid kastana waxaa waaye idana waa i doonaysay, aniguna inaan arko waa doonaya. Laakiin anigu nin meeshow joogo markaas inta ka tegey oo warti rarta ma ahayn. Ha.
Laakiin waxaa loo fasirtay inaad maadaama xisbigii culeys lagaa soo saaray inaad dhehaysay aniga intana waa aadi karaa.
Waa saas, waa aadi karaa haddii loo baahdo oo qof bini aadam xuraan ah. Laakiin dee barnaamijkaas wuxuu ahay socdaal siyaasadeed, socdaal nabadeed iyo sahanka siyaasaddan u baxshay. Magacaan buu sameeyey.
Maxaa ka faa'iida marka adigu?
Waxba inaan wax ka faa'iido gaara ma, laakiin inaan dadka aan salaami karo waaba xur, qof kasta bini aadama xur ah. Adiga qof mas-uul soo noqda inaad u tagto ood salaanto dembi ma aha. Meeshaad joogtana kamaadan tegin.
Aad amaastaa mudan guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Nin wadaadaha tahay oo magacaaga Sheekh Yuusuf ayaa ku lamaan. Ma sheekhnimadan ma culuumtii maadiga oo jaamacadaha Masarka soo qaadataa, mise waxaad ahayd wadaad masaajid fadhiisto kitaab akhriya?
Wallahi dee taas waa shaksiyan.
Waxaan rabnaa inaad
Aniga ma nin anigu shiikha lama bixin, dadka ii baxshay. Wixii dadka igu baxshay, dadka ii baxshaa la weydiiyey. Aniga laakiin nin diinta baranayay isagoo yar bilaabay oo maaragtay qur-aanka soo xifdiyey isagoo yar, kadibna diintii, tafsiirkii iyo axaadiistii iyo luqadii, naxwadii iyo waxaasoo dhan soo dhigtaan ahay. Kadib ayana intaas tafsiiran waxaan ka Sheekh Cali Suufi agtiisa masaajid ku yaallo aan tafsiir u tegi jiray, anoo maalintana shaqo aado, aan habeenka intaan baxaan tafsiir halkaas u aadi jiray.
Maada akhrisan jiray?
Tafsiir waa lama akhrisan jiray, waa dhegeysan jiray. Sheekh Maxamuud Dirid, Allah u naxariis, wada la yidhahda ayaa akhrin jiray isaguna. Sheekh Cali wadaad la yidhahda ilaa hadda nool, Sheekh Cali la yidhahda Arbiciina waagu ii akhrinayay. Waxaasoo dhan waa waxaan soo maray, aniguna waxbaan akhrinayay waana lay akhrinayay. Kadib dalkan ka tegey, dibadda aan tegey, jaamacadahaasaan tegey, waa sii kororsaday marka.
Wadaad masaajid fadhiisto xer leh oo
Maya, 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 xer ma yeelan, waa kaa.
Maxaa sheekh, waxaan unahay magacaan sheekh in la siiyo dadka oo mawlacyada leh oo masaajidada fadhiisto loo xereysto.
Adigu maanta sheekha maanta weerar ku taha, haddana sheekh weerarku iga leex, anigu lama bixine.
Baaga muuta hataa dabcan banaankaad joogtaa, maxaad uga faa'idaystaa waqtigaaga firaaqada?
Waqtigayga wax badan horta wax baan akhristaa, kutubaa ii yaallo oo aanan markii hore aanan fursad u helin oo hadda akhristana way jiraan. Mararka qaarkoodna dee howlo kale oo xisbiyadii, xisbigii waxyaabahaasna waa ka shaqeeyaa. Marka howlahaasaan ku mashquulsana.
Inaad sheekh cilmiga diinta yaqaano tahay oo la dhihi karo waxaad uga duwan tahay guddoomiyaasha kale gobolka soo maray, maxay shacabka Muqdisho ka faa'iideen?
Ayagaa la weydiinaya, maxaa le naxariistuba iskama imaan.
Waxaan ogeyn adigoo meelaha mukhaadaraadka ul la dul taagan oo dadkii dilaya. Ma la dhihi karaa wadaadnimadiiyaa halkaas kaloo aaday?
Ilaah wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Munkarka reebaa la leeyahay. Xadiidka rasuulka wuxuu: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Annaga marka dadka biyadihi la yidhahan ka midnaha. Annaga sideedaba mugta hadda gabadhaada waxaadan u ogolayn gabadha walaa Soomaaliyeed oo gabadhaadoo kale inaad u ogolaataa qalad ah. Wiilkaaga waxaadan u ogolayn wiil kale inaad ogolaato waa qalad. Arrintaas ayaa waxay keenaysa inaan kala dagaalamo munkarka dadka. Meelihii aan kala dagaalanana maanta qaarkood masaajidda isu bedeleen.
Soo ma garan? Midda labaad, haddii fitnadu badato waxay saameynaysaa dalka oo dhanay saameynaysaa. Marka fitnada sida Ilahi wuxuu uri: "Wattaquu fitna, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Qofka samaysa kaligeed kuma dhacdo, dadka oo dhanay saameynaysaa. Ha laga hortagaa la yidhaahdo. Ilaah baa saas yidhi. Muslimaan nahay, mu'miniinaan sheeganaynaa, haddana waxaan fiirsanaynaa, markhaati ka noqonaynaa waxyaabahaas faxshiga ah. Suuragal maaha, waa kaa.
Aada umaas tahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf.
Ama adiga kugu imiday meel oo maaragta oo igu haysataa ay.
Aada umaas mudan gudoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo aan waraysi gaara kula yeelanayn uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Tan iyo kulantan waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Mudan gudoomiye, aada umaas tahay. Thank you, thank you, thank you. Aad.